Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-ka naga daawahaysiin waa Salma Diamond. Subscribe, share, comment and like. Gambaleelka furo, video soo kugu soo dhaco. Assalaamu calaykum.
Soo aan kala xishoonna ani idinka. Kulli fidna cindi gel ani idinka naga dhex dhaceysaa. Aan kala xishoonna ani idinka. Dadka ninkaas messagekiisa iisoo gudbin kara waa idinka. Ha iisoo gudbinina. Walaashiina ahay, naag la qabaa, ha iga xishooda. Okay, asi waxay is leeyahay Saaro walaal ma lahan, wax kuu talin kara ma lahan, wax meel ku saari kara ma lahan oo is leeyahay, laakiin anaa ka celiyo dadka. Dadka anaa ka celiyo. Noole bini aadan aakhir in liisoo weydiiyo diyaar uma ihi. Wallaahi meeshoo joogan loogu tago aa la tusi karaa Saare inay dad leedahay, Saare inaysan geetalaal kasoo go'in, Saare inuu niman rag ku xiriiro waa la tusi karaa. Baskoo jooga loogu tegi karaa, aa lagu tusi karaa. Balse anaa rabin, aniga aa rabin. Adduunyo korkeed intaan saarana qof bini aadan inaan wax aga aarsado ma rabo. Qof bini aadan ina ani waa aarsan karaa u aarsado diyaar uma ihi. Okay, Kenya dowladay leedahay, dowladeedan ku dacweysan karaa. Haddaa laga soo tago bini aadanka aan ka celcelinayo, haddaa laga soo tago sharci ahaanaan u dacweysan karaa, balse ma rabo. Wuxuu rabaa iska sheego. Saas ma igu guursaday? Waa maya. Ma saasoo igu qabaa? Waa maya. Ilaa ay beri meel ha idiin soo fadhiisto, ha dhaho Saaraa qaba, Saaraa qaba, Saaraa qaba, waa igu waashtay. Iska dhaafa dee. Qof allaale qofka wax ilaha iga hadlaya, asigana bini aadankaasna Ilaaha unta, ana Ilaahay unta, Ilaaha aga dacwoonaa. Qof bini aadan ani xoog uma sheeganaya, qof bini aadan ani xooggayga shanteeda miskaaga celinayay. Ilaahay unbaa aga dacwoonaya, Ilaahay unbaa qof walba iiga soo xaq qaadayo. Maxkamadeeda Ilaahay dhinaciisa ka furan tahay. Soo iga dhaafa waxyaabaha qaar, iga dhaafa, please and please, waxyaabaha qaar iga dhaafa. Okay, Cabdiraxmaan hal maalin xataa nin rag ahaan uma aanan shukaansan. Waataa halkeyga ubad waayaa, waataa halkeyga cunug waayaa, waataa mustaqbalkeyga duni ku seegaa. Hal maalin Cabdiraxmaan nin rag ahaan uma aanan shukaansan, umana arkin nin rag inuu yahay, sababto ah ninkeyga ma ahan. Naag walba nina adduun korkiis ku leedahay, sax? Ninkeyga ma ahan, ma qasab baa? Nin walba naagoo leeyahay, nin walba naagta u arka inay naagtiisa too guursata, naag walba ninka u aragta inuu ninkeeda iyay guursataa. So ninkeyga ma ahan noocyadaas, hana igu soo dhisina, ha igu soo dhisina bataatan. Odaweyn ha ahaadee, odayris ahaada, u taala, ha igu soo dhisina ciyaal suuqyada, ha igu soo dhisina. Fiyuus qofka bini aadan ina fiyuus kaa dhex galo waa wax liito. Hunguri haddaa qof bini aadan kaa dhex galo, dhibaatada leedahay weligaa ma dhergeysid. Qof inta ka baahan weligiisa ma dhergaayo, aan iimaanan lahayn. Qof aan iimaan lahayn weligiisa ma dhergaayo. Soo iga dhaafa labalabada. Cabdiraxmaan maa guursatay? 12 nacalad igu dhacooso. Markaa erigaas i weydiisan, nacalad inay igu dhacoosaa dareemooyaabo. Waxaasaa nin ahaan iigu quurteen. Bis iga dhaha labalabadaas. Ma 100 bir intaa saas ma basalku afura ugu dambeyn? Maxaa idinka qaldan? Ma dhimirkaa laadihiin? Mase waxaasaa nin rag ahaan u tirsanaysiin? Saa nin rag ugu aragteen? Allah afahmi lahaa baani. Ilaahay ma dhaho afkiina Allah ku noqo, afkiina Allah ku noqo, afkiina Allah ku noqo. Naag maa naag u dhigan karto? Nin naag ninay u dhigatahay, naag ninay rabtaa, nin ninay u kala dhigan u dhiganay. Naag naag ma u kala dhigan karto. So wax ani iga liitisa ugu kala dhigana? Maxaa idinka qaldan? Ilaa ay biraha iska baqbaqlay, fiyuusa Saara ka soo galay, waa igu waashtay, waa khafiifay, ilaa hadduu khafiifsan yahay. Codadkiisa waa hayaa anoo dhahayo walaal kuma raba, xiriiraan leeyahay. Asigoo dhahayo waqti walbo xiriirku waa dhammaan karaa, waqti walbo xiriirka soo go'i karaa, walaal iga raali noqo, xiriiraan leeyahay anoo dhahayo, codadkiisa waa hayaa. Maada ay qabtid walaal oo dhahayo, codadkiisa waa hayaa, waa soo dhigi karaa. Fucking person, any fucking person aan codkiisa haynin ma lahan. Laakiin anaa xishoodo. Ani afkeyga waxaa rabaa ka sheego, afkeyga waxaa rabaa ka sheego. Ani nafsad ahaanteeda Saare ee dembi nafteeda waa u keenaa. Waxaa rabaa sheegaa waxyaabo qaldan oo Ilahay raalli keena, xataa iskaaga hadlo. Okay, kadib xataa astakfurlas ama astakfurlasan naar ba aa ku mutaysto, is okay. Laakiin bini aadan naar ma ku gelayaani. Bini aadan inaan dulmiyo naar ma liigu geenaayo. Bini aadan inaan ku xadgudbo naar ma liigu geenaayo. Bini aadan inaan booskiisa ugu tago naar ma liigu geenaayo.
Bini aadan inuu hunguri iga galo naar ma liigu geynayo. Qof walaalka eh inaan dhibaateeyo maskaxdiisa, qof walaal muslimnimo ila sheeganayo, walaaltinimo ila sheeganayo, inaan maskax ahaan iyo jir ahaan iyo waxay noqotaba aan u dhibaateeyo ama aan dhibaato u maleego, aakhira naar ma liigu geynayo. Naar aan le wax kaleeto, waxyaabo kale liigu geynaa. Xanxantoo inaan liigu geeyo laga yaabo, heblaaya ahayd, heblaaya tiri, heblaaya xaqa dhacday, kan anta ka dhacay, iyo inaan xan liigu geeyo. Dad aan reaction ka bixinayo, aan dadkan TikTok wada imaanayo, wada waalna wax sheeg sheegayaan, inaan waxoo ku darsado, wax aan ka sheego laga yaabo, falanqadoo yar naar inaan ku galo waa laga yaaba, laakiin bini aadan naar ma ku gelaya ani. Bini aadan walba oo dulmeyna Ilaahay unbaa jooga. Maxaa use qofaa Ilaahay aqoonna iisoo qaadqaadaysiin maantanan? Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, Who's Cabdiraxmaan? Who's Cabdiraxmaan? Afkaas oo ku dhahayo naagteeda waaye, isla afkaas asigoo ku dhahayo walaal xiriir waqti walba oo dhammaan karaa. Maya Cabdiraxmaan, walaal iga raali noqo, aniga xiriir aan le anoo dhahay codkiisa waa hayaa. Stupid aanan codka haynin malahan ani. Fucking walba waa ogahay, fucking walba inaan laskugu fi nihaaya meel laiskugu imaanaya waa ogahay, wax walbaa haayaa, laakiin anaanan jeclan inaan hadlo. Wax walba waxaa u haystaa beri ka maalin hadday dhibaato imaado, beri kamale hadday imaado. So waxaa hadda aan la soo orordo, aan qof usoo qaadqaado, misna qof codkiisa aan usoo sasaaro meelaha aan qiimo ugu yeelo meesha maba taalabo. Wax liito inaan soo dhiso qiimo u yeelo ma jeclaani. Wax liito aanan qiimo lahayn inaan qiimo u yeelon kor aan usoo qaada ma jecli. Wixii hoos eh hoos aan aga soo tagaa, dadka levelkayga ahaan la jaan qaada ani. Wixii kor joogo aan kor ugula baashaalaa, waqti ula qaataa. Wixii hoos eh hoosa ugu soo tagaa, hoosna uma sii fiiriyo. Mar walba kor aan fiiriyaa. Korkaan aa jooga yaa kasii koreeyo aan fiiriyaa, yaa kasii koreeyo seen kor kusii aadi karaa aan fiiriyaa. Marba haddaa hoos fiirinaysid, weligaa kor ma aadaysid, hoos lee taagnaani. So aan hoos ma fiiriyo, ha igu soo dhisina. Dadka qaar ha igu soo dhisina. Bini aadan inaan qanciyno uma nooli. Okay, inaan codadkiisa ka keeno waa kana weydhooya ma i qabaa, so ma i qabaya inaan dhaho looma baano. Inuu iqabin aniga waa ogaa, Ilahina waa ogyahay, idinkana waa ogtihiin. Haddaa cabtoy tihiin sam dad oo iweydiinaya, haddaa ka dhacsantihiin idinkuma darin. Haddaa dad Ilaahay aqoonin oo Ilaahay ka furta aad tihiin idinkuma darin. Haddaa dad muslin ahayn oo muslimnimada sheegto, diinta iyo waxba aan ka aqoonin, idinkuma darin. Laakiin dad wax yaqaano, diinta soo barto, diinta yaqaan haddaa tihiin, Cabdiraxmaan inuu iqabin idinkana waa ogtihiin, Ilahina waa ogyahay, anna waa ogahay. Soo dhaqdhaqda iyo faqfaqda iyo su-aalaha qaar ay weydiinaysiin iga dhaafa, iga dhaafa. Dadka qaar inaa qiimo u yeelo diyaar umihi, iga dhaafa. Dadka qaarna afkeyga iyo nolol maalmeedkeyga aa kusoo daro diyaar umihi, iga dhaafa. Ani markaa inta idin imaanaya waxaa idinku imaanaa inaa idinka waqti idinla qaato, idinla sheekaysto. Dad ana soo qabanaya xataa may aragteen? 100 qof aa hadda live ku wada jirto. Liveka markaa soo galaya koob, asalaamu calaykum sis markaa usoo galo, dadka meesha iga soo qabsanaya waa iska xiraa. Intaas waxaa rabaa inaa idinka waqti idin la qaato, inaan dad isku inaan dad dhexgelin, inaan afaar islaameed gelin. Ilaan dad markaa u tagto waxba war isku darsanaysiin. Dad dhan binaa war isku darsanin. Ani waa idin sheegay, gooniya u taaganaya idin dhahay, gooni gooniya u taaganaya. Waxaa u imaadaa inaa idinka idinla sheekaysto, waqti idinla qaato, inta ii xiisa idin sheego, idinka inta ii xiistan aan dhegeysto, idinka aan isla sheekeysano, war aas dhadhaafsana aa idinka tago. Intaasaa habi ku ah. Labalabada iga dhaafa. Okay, labalabada iga dhaafa. Mahadsanid abaayo. Wax allaale waxaa aragtiin iska fiirsada, ka socda. Asma ugu horey wax waalan oo TikTok ku jiro waa maya. Wixii la doonaa lagu sameyn karaa. Maxaan ka dheefaa? Maxaan ka dheefaa? Waxne aakhiradeeda biniaadan ina iga hadlaya mariba. Aakhiradeeda haddaa ku dheelaa, anile iskaaga dheelaayo, anile iskaaga dheelaayo. Qaabka iskaaga dheelaayo ma ahan inaa oo qof bini aadan aan ku dhegdhegay, no. Waa dhileysana, sharmuutaa noqonaa. Aakhiradeeda darab inaan ku dheelo, still qof bini aadam ma iiga ciyaaraya aakhiro. Aakhira haddaa ku dheelaya, anile ku dheelaya. Ani nafsad ahaanteeda waa dhileysanaa, waa qamreysanaa, wax walboo qaldan oo naarta lagu galo oo jano lagu helaynin aan sameynaa. Laakiin qof bini aadam ula sameynayay, ani keligeygaa sameysanayo. Meeshaasaa marway. Ani aakhiradeeda haddaanba ku dheelaayo qof bini aadan, Dhinaciisa inaa aakhirada ugu dheelo ma laga yaabo. Jirkeyga le aan ku baashaalaa, waa dhileysanaa, waa khamreysanaa, meesha meel khaldan waa khamreysanaa, meesha meel khaldana maraa, waxyaaba khaldana sameynaa, wax Ilaah raalli ka eenaa sameynaa, ani bisa aakhirada iskaaga dheelaayo. Laakiin aakhiro intaa taga liima soo fadhiisanaya hebel maxaasas u yeeshay, hebel maxaasas ugu soo bisay, hebel maxaa xaggas ugu martay, leegama soo fadhiisinayo. Shu-uun islaameed anoo galaa miya aragtiin? TikTok saasaa laiskugu qasaa. Ceeb no, laakiin waxaas ma sameynaaye. Alxamdulilah, naag sharaf lahaa, Ilaah maadda iska leh, Ilaah ii dhaliy sharaftaas oo nidaam iyo sharaf iyo usluub iyo edab baa liigu soo koriyey. Cid sharaf lahaan ka dhashtay, soo tiim dhilooyin kama dhalanin, balse hadal micnihiisaan ka wadaa, hadal micnihiisa. Haddaan raba ani inaan aakhiradeeda iskaaga ciyaaro, still noole bini aadan afaarihiisa ma galaayi, shaqsi ahaanteeda aan ugu ciyaaraa, taasaan kala jeeda hadalka. Okay, TikToka waxyaabo badanaa ka socdaan, boqolaal qof oo caan eh waxay kasoo bixiyaan reactiono. Ani reaction xataa anoo bixinaya may aragteen? Hadda waa sax iyo qalad, inta badan qaladkaan jeclahay. Hadda waa anoo qaladka jecel, xataa dad ma raadsado. Qof TikTok ku jiro anoo ku dhegan weligiin ma aragteen? Shu-uun islaameed anoo galaya weligiin ma aragteen? Booskeyga laigu imaana waa dabsaara, dhilada ii imaado, khaniiska ii imaado, mudankiisa waraabsiina, wadada saxnaa qaadsiinaa, laakiin ana qof ma u tegay weligiina. Garbiina malaa'igaa saarane. Qof TikTok iska joogo, TikTokan waalan, cid adoo wax ka hadlaynin farqaha laiskaga kaa dhegay iska arkaysid, qof iskaga kaa dhegan aa iska arkaysid. Weligey anoo qof iskaaga dhegan masna kusoo baraarugo ma aragteen? Sababtoo ana qof maba arko, ana dad ma arko. TikTok ani idinka bisaa arkaa, cid kale ma arko bataatan. That's why aan lifekeyga usoo furtaa, idinka idinkugu imaadaa, idinkula sheekaystaa, waqti idinkula qataa, waana ka baxaa, sababtoo amaba arkabo. Ani iyo idinka dadaan ahayn ma arki. Dad markaa la dhexgal rafaadka iyo dhibaatada leedaa waa aragteen. Labadoo maraa dad dhexgalay ilaa hadda tan ay haasata waay, dad dhexgal le waay. Ilaa hadda nin meeloo ka socday, meeloo u socday aan la aqoonin oo waalida dhaqanta eh waa qabaa. Ilaa hadda maxaa dhibaatadaas maxaa keenay? Dad inaa la dhexgala, dad dhexgalna dhibaatadaasoo leeyahay, dad inaa la dhexgalo dhibaatadaasoo leeyahay. Boqolaal qof aa aragteen aanan weligey intaad meel usoo fadhiistay, video ha ahaato, live ha ahaado, dadaan weligey aan meel usoo fadhiisanin meel ii fadhiisteen waa aragteen. Habra ha ahaadaan, dhalinyaro ha ahaadaan, niman ha ahaadaan, naaga ha ahaadaan, boqolaal qof oo igu dhegan waa aragteen. Weligiina keena anoo qof ku dhegan, xaalan bixinaa. Hal qof anoo ku dhegan oo asoo waxba iga haleynin aan ta dulmiyey, booskiisa aan ugu tagay ama shu-uuntiisa afaariis aan galay, hal qof ii keena, xaalan bixinaa. Noocaas ahaani dad dhexgal inoo natiijo lahayna ani tusaale ah ku ahaado.
Hey there, friends. I hope you enjoyed today's video. Remember, your feedback is always welcome. So please leave a comment and let me know what other videos you'd like to see. Thanks for tuning in today. I'm always eager to bring you more content that you'll love. See you in the next video, inshallah. Until then, stay awesome.
Goodbye.